Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xubno kala duwan ku riday Sheegow Axmed Cali iyo askar daacad u ahayd. Duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay tirada dadka ku tahriibaya guud ahaan dalka iyo dadka muqallisiinta ah ee ka shaqeeya arrinkaas. Sirdoonka Somaliland oo sheegay oo heegangeliyey oo sheegay inay gacanta ku dhigeen 17 qof oo ajaanib ah, kuwaas oo lagu sheegsan yahay inay ahaayeen basaasiin. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo maanta meelmariyey deegaano cusub, waa degmooyin cusub oo ka mid noqonaya degmooyinka maamulkaasi Hirshabelle. Iyo militariga Israa'iil oo duqeymo ka geystay gudaha dalka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeennimo Khamiista, taarikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara faahfaahinta.
Mahadsanid Cabdinaasir. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday Sheegow Axmed Cali iyo askar daacad u ahayd.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe dhegaysanaysay eedaha loo haysto Jenaraal Sheegow iyo maleeshiyadiisa ayaa maanta ugu dambeyn go'aan culus ka soo saartay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku riday Jenaraal Sheegow iyo maleeshiyadiisa xukunno iskugu jira dil iyo mag iyo sannado xabsi ciidan ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay garsoorka. Sheegow Axmed Cali waxaa lagu xukumay bixinta diyada Sakariye Maxamed Cali oo ku baxay falcelinta iyo magdhow siinta sargaal ku-xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabdiqaadir oo uu dhaawacay. Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Abiy Axmed, taliyaha maleeshiyada horjooga Sheegow, ayaa isna lagu xukumay dil toogasho ah, wuxuuna ku dilay Jowhar maxkamad ku taalla laba eedeysane Februari 13-keedii sanadkan. 18 kale oo isla kuwii dagaalamay ah oo markaasi difaacayay Jenaraal Sheegow ayay maxkamadda ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidan ah. Labada nin ee dhaca geysta oo ay ka bilaabatay foodada ayaa iyagana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Deeqow, maalgeliyaha kooxdan oo aan lahayn diiwaangelin ciidan, ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Jenaraal Sheegow iyo askartiisa ayaa dhowaan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano ka tirsan duqeyntaasi waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan maleeshiyada ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in duqeyn xoogan ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale. Duqeyntan ayaa la tilmaamay in lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdi Caadil. Sarkaalkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa madaxii amniga Al-Shabaab ee dalka Kenya, islamarkaanuu ka qayb galay weeraro dhowr ah oo ka dhacay gudaha dalka. Ninkan wuxuu ahaa dadkii ka shaqeeyey weeraradii Westgate, wuxuuna Al-Shabaab ka ahaa madaxda ugu sarreysa ee dhinaca weerarada ay qaadaan. Weli kama aysan hadlin dowladda iyo saaxiibada caalamka duqeyntan lala egtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay goobaha ay ka joogaan dalka Al-Shabaab lagu dilay saraakiil sarsare oo madax ka ahaa ururkaas. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana hadda wajahaya dagaallo culus iyo duqeymo kaga imaanaya diyaaradaha wax duqeeya, waxaana howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka socdaa weli dalka. Furimaha hore ee dagaalka waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, waxaana halkaas ka dhaca dagaallo culus oo kooxda Al-Shabaab lagu qaado meelaha ay ka joogaan gobollada dalka, si gaara markii loo eego Shabeellada Dhexe iyo Galmudug oo ah meelaha ugu badan ee kooxda Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana dowladda federaalka ay sheegtay in kooxda looga adkaaday Galmudug iyo Hirshabeelle. Wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaabna oo hadda si toosa ugu bilaabanayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo abaabulkeedana hadda uu ka socdo deegaanada kaga sugiyiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay tirada dadka dalka ka tahriibay iyo sidoo kale dadka ay u qabteen in arrimahaasi ay ka shaqaysan jireen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta ka warbixiyey howlgallada la dagaalanka tahriibinta sharci darrada ah. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadla ayaana sheegay inuu meel wacan uu maraya la dagaalanka socdaalka sharci darrada ee tahriibinta dadka. Waxa uu tilmaamay in hoggaanka booliska garoonka Aadan Cadde oo kaashanaya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay sameeyeen ka hortagga socdaalka sharci darrada iyo tahriibinta dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in saddexdii sane ee ugu dambeysay guud ahaan dalka 239 kiis lasoo qabtay, kuwaasi oo ah dad la dhoofinayay. Waxa uuna tilmaamay in weli ay socdaan ka hortagga tahriibinta sharci darrada ah kadib burburkii dowladda Soomaaliya.
Waxaa maanta qorshaheenu yahay inaan si guud u dul istaagno dhacdooyinka la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah ee ay ka mid yihiin ka ganacsiga dadka iyo tahriibinta. Kiisaska la dagaalanka socdaalka sharci darrada ahi ee in dhawaalaba dalka waxaa ka socday qulqul aad u fara badan oo ku saabsan la dagaalanka oo ku saabsan socdaalka sharci darrada ah ee tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Intii dalkeenna uu burbursanaa oo dowladdeenu ay jilecsanayd, kiisaskaasi aad bay u badnaayeen. Sidaas daraaddeed saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo kaashanaya hay'adda socdaalka jinsiyadaha ee qaranka Soomaaliyeed ayaa hoos u dhac aad wanaagsan ka sameeyey la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah, kaas oo hay'adahaas iyo saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeedba ay si toosa hoos u dhac xooggan uga sameeyeen in falalka noocaasa laga hortago, bacdama ummadda Soomaaliyeed aysan wacyigoodu u dhisnayn ee sababta ay dembiyada noocaasi u dhacaan, la dagaalanka dembiyada noocaasi ee socdaalka sharci darrada ah ee ganacsiga iyo tahriibinta dadka. Guud ahaan markaan isu geyno kiisaska dhacay sanadihii 2021, 2022, 2023 oo dhammaantood ahaa socdaal sharci darra ah oo u badnaa tahriibinta sharci darraha, socdaal sharci darraha dalka ka baxayay, waxay dhammaantood yihiin 239 kiis ayaa dalka ka dhacday saddexdii sano ee lasoo dhaafay, oo dhammaantood garsoorka awoodda ula lagu simay. Dhanka kale, markii la arkay qulqulka noocaas ee ka socda gagada diyaaradaha Aadan Cadde, ee hogaanka baarista dembiyada CID ka ayaa qaaday howlgallo magaalada dhexdeeda ah oo lagula dagaalamayay kiisaska noocaas ah ee 2021, maadaama ay kiisaskii airboortka lagu qabtay 183 kiis ay ahaayeen. Taa micnaheedu waxay ahayd ma jirin howlgallo bareer ah oo laga sameynayay bartilmaameed ah ama dabagallo ah oo laga sameynayay banaanka. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa digniin ku aadan falalkaas ee dadka caadaystay ee qaarkood, maxaa la yidhahdaa, xukunadu ay ku dhaceen, ee qaarkii asxaabta la ahaa, shirkadaha kale ee ganacsiga iyo hay'adaha travel agencies-ka ee u haysta in wuxoodu ay u qarsan yihiin, inay ogaadaan in hay'adaha ammaanka iyo ciidamada hawsha gacanta ku hayaan, garsoorkuna u diyaarsan yahay.
Waxa ay Soomaaliya la kulmaysa tacadiya dhanka socdaalka ah, iyadoona la tahriibinaya carruur iyo haween, kuwaasi oo la sheegay in la geenaya dalal kale si loogu shaqaysto.
Somaliland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ama ay sheegeen in ay markaasi howlgalla ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi ay ku soo qabteen ilaa 17 qof, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen ajaanib islamarkaana loogu shakisan yahay basaasiin in ay yihiin. Waxay sirdoonka Somaliland ay sheegeen in markaasi dadkaasi ay kasoo qabteen xaafadaha magaalada Hargeysa, islamarkaana howlgal ay ka sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska iyo kuwaasi oo iskugu jira Nisan hataa qeyb ay ka ahayd ama sirdoonka Somaliland. 17 qof ayaa la sheegay inay gaarayaan dadka laga soo qabtay xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in dadkaasi loogu shakisan yahay inay ahaayeen basaasiin. Dhammaantoodna waxay Somaliland sheegtay inay yihiin ajaanib. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxa ay soo bandhigaysay dad ay sheegeen inay kasoo qabteen deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo ajaanib u badan, islamarkaana ku gacanta kula jiray falalidii ku ahaa ammaanka. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta meelmariyay deegaano cusub ama degmooyin cusub, kuwaasi oo ka mid noqonaya degmooyinka maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inoogu soo warmay.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulankooda caadiga maanta ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku meelmariyey degmooyin cusub oo qayb ka noqonayo maamulka Hirshabelle, kuwaasoo kale ah Xawaadley, Masaajid Cali Guduud, Buurweyn, Raagaceelle iyo Muqokori oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ansixinta kadib la hadlay saxaafadda kuna dhawaaqay natiijada meelmarinta degmooyinkan cusub ee ka mid noqonayo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaanada hoolka fadhiyey waxay ahaayeen 56 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diiday ma jiraan. Waxaa lagu ansixiyey oo cod lagu geliyey 55 ayaa haa u codaysay. Sidaa darteed degmooyinkii sidaa bay ansax ku yihiin. Waa mahadsantihiin.
Degmooyinkan cusub ee haatan meelmariyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hore waxaa u soo ansixiyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka Global ayaa maanta soo bandhigay bukaanada ay daaweeyeen xilli maanta dunida laga xusay maalinta bacriminta adduunka.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta bacriminta adduunka ee loo yaqaano World Fertility Day, ayaa maanta waxaan boqosho ku tagnay isbitaalka Global Fertility oo ah isbitaal ka shaqeeya bacriminta, islamarkaana ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, iyadoona halkaasi aan kula kulannay qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalkaasi. Waxaana wax ka weydiinay sida ay u arkaan maalinta bacriminta adduunka iyo waxyaabaha ay bulshada u qabtaan tan iyo markii ay isbitaalkaasi aasaaseen. Maanta oo kale 2da bisha 11aad sanad walba dunida waxaa laga xusaa maalinta bacriminta adduunka. Doctorese Saare Bashiir oo ka howlgasha isbitaalka Global Fertility oo la hadashay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay ka warbixisay maanta waxay ugu dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoona sheegtay in tan iyo markii ay aasaaseen isbitaalka Global Fertility ay bulshada Soomaaliyeed wax badan u qabteen.
Asalaamu calaykum, waa Doctor Sahra Fiqi oo ka howlgashay Isbitaal Global Fertility. Waxaan ka mid ahay dhaqaatiirta ka howlgashay Isbitaal Global Fertility. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato maalinta bacriminta adduunka oo Fertility Day ah, 2da Nofembar. Waxaan leeyahay hambali. Isbitaalka wuxuu qabtaa qaybta fertility-ga, wuxuuna qayb weyn ka qaatay inuu la qaybsado qoysas badan oo ka murugaysan. Hadda qaar halkay ka dhaleen, qaar ka mid ah qaybna ay weli xaamilo yihiin ay dhalin, qaybna daawo u socoto. Waxay noo tahay maalin weyn sababtoo ah qoysas badan oo murugaysan oo caruur la'aan ayaa waxaa ka qayb noqonay inaan soo saarno. Difference weyn aa u dhexeeyo in badan qaybo weyn ka muruga markaan bilaabin isbitaalkan aana jirin oo qayb weyn ah ku ahayd. Haddana waxaa kasoo saarnay dad badan oo dhalay, ku dhowaad 100 qof oo family ah ayaa inoo dhashay. Haddana qaybo ayaa weli xaamilo noo ah. Sanadkan sanadka hore aaday inooga fiican tahay. Waxaa ugu baaqayaa inay bulshada Soomaaliyeed wax dhalmo la'aantu ma ahan wax uu qofkan uu la dhashay, waa wax la daaweyn karo, waa wax lala tacaali karo. Waxaan jeclaan lahaa inay la xiriiraan isbitaalada, nagala soo qayb qaataan, annagana diyaar ayaa unahay inaan caawino. Isbitaalka wuxuu qayb weyn ka qaataa bulshada danta yar inuu caawiyo. Wuxuu qayb weyn ka qaataa siduu familada qaar ugu qayb qaadan lahaa. Isbitaalka waxaa free u ah labada qof oo lamaano ah ninka. Hadeertaan anagoo ka duulayna maalinta fertility day, waxaa free ka dhignay kombiyuutarka dumarka bishaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadkii isbitaalka Global Fertility uu fidiyey adeegyada caafimaad oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee loo fidiyey.
Magacaygu waa Maryan. Maasha Allah, walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dhowr mar hore isbitaalka booqday, cudurro badanaa liiga soo daaweeyey. Marka maasha Allah, Ilaahay siyaado ugu siiyey, wuxuu Ilaahay siiyey gabar. Alxamdulilaah, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahay, adinkani soo dhowaada. Isbitaalka waxaan soo booqday 20-ka bishii 12aad 2022, sanad iyo bar camal aan joogaa. Aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, si heer sarreysay ay igu adeegeen, waana dad wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay barakee. Waxaan baaqaan u diri lahaa inay kusoo dhawaadaan isbitaalka Global. Waxaa yaala daryeel fiican iyo daaweyn, dhaqaatiir weji furan ee joogto. Inay kusoo dhawaadaanaan ugu baaqaa dadka bulshada. Qof kastoo dhalmalaan ka cabanaysa, qof kastoo xanuuno ka cabanaysa, nuucu ha ahaadee, waxaan ugu baaqi lahaa inay kusoo dhawaadaan.
Mid ahay bukaanadii soo booqday, bukaano ka mid ah timid.
oo u yimid baahiyo jira iyo duruufo iyo xaalado caafimaad aniga iyo marwadeeda. Waxaana u nimaanay in wixii anaga qabad ah Ilaah baa daawahay inay iyaga naftirkooda siday la tahay iyo siday u yaqaanaan Ilaahay u baray inay wixii Ilaahay baray cilmigooda daaweeyaan. Alxamdulilah, bacda shida wa tacab Ilaahay yaa mahad celinaynaa oo nagu irsaaqay. ثانيا waa isbitaal Global Fertility, iyaga naftirkooda khayr iyo ajir iyo xasanaad Allah ka siiya, iyaga naftirkooda waa u mahad celinaynaa, mana iloobeynaa asxaankii iyo dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii ay nagu lumiyeen.
Waxaan ka mid ahaa bukaanadii soo booqday Global Fertility. Alxamdulilah, xanuuno badanaan ka sheeganayay, daawooyin aa la ii qoray, waa liigu dadaalay daawooyinkii. Alxamdulilah, waa fiicnaaday. Xanuunaan sheeganayay, alxamdulilah, daawooyinka markaan qaatay Ilaahay awlaadu noo arsaaqay, alxamdulilah. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay ka sokoona Global Fertility. Global Fertility waa mahad celina, mana iloobi doono insha Allah.
Dunida maanta oo kale 2da bisha 11aad waxaa la qabtaa sanad walba maalinta bacriminta adduunka, iyadoona dhakhaatiirta ka shaqeeya bacriminta ay soo bandhigaan waxyaabihii ay ku guulaysteen.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen saddex bartilmaameed oo ku yaala gudaha Lubnaan kadib markii gantaalo lagu soo tuuray Israa'iil. Bayaan ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka jawaabeen tiro madaafiica oo ku dhacay fariisimo ay ku lahaayeen xadka Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaanka Israa'iil ka soo baxay, gantaalada ku dhacay gudaha saldhigga militari ee ku yaala meel u dhow xadka Israa'iil iyo Lubnaan, lamana soo warin wax khasaaraha oo ka dhashay gantaaladaasi. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa kusii fidaya goobo kale, iyadoona dhowr jeer Israa'iil ay duqeysay gudaha Lubnaan. Guud ahaan warkii ood ka dhegaysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa naga intaa.